Bimujarad inuu calaamad yaroo godnin midna wato, midna calaamad yaroo kordhiga wato, halkuu doono geynaya erayga kan. Laakiin saddexda jumlo midna mid la macno ma aha. Xagga asalka waa iskaga macne oo waa Moxamed baa Cali garaacay, laakiin haddii bayaanka luqada Carbeed iyo macaanideeda loo ego, saddexda jumlo mid waliba macno dheeraado aan ka kala sidin buu sidaa. Afka caynkaasa ee 12 milyan iyo dheeraada ee isrogroggiisu sidaa yahay, inaad af kale ku sargoysaa mustaxiilaadkay ku jirtaa bay idhaahdaan. Waa wax aad u adag bay idhaahdaan afka caynkaasiya. Haddana kitaabkii afkaa ugu sarreeyey ugu mucjiska ahaa inaad ku tijaabiso af kale, inaad ku sii tarjuntaa, ninka farsamadaa u dhaqaaqay dhibta haysatun baanan uu qiyaas karaya. Yacni ninka isku dayey, waayo ninka mufasirka, culammadan agteeda fadhida mufasiriinta ahi, dee aayadda markay sheegaan xagga kaga kaalay oo xagga kaga kaalay oo in af Carabiya ku dar oo af Ingiriisi ku dar, gabay ku dar, waxbuu isu geeyaa ilaa uu ku fahamsiiyo. Laakiin qoraagu dee intaa wada heli maayo. Qoraagu waxaa la rabaa dhowr sentence oo yaryar inuu macnaha tirada badan lee wadaadka tafsiiraya uu maantoo dhan waday inuu kuugu soo dhoweeyo, ku koobo. Idan ninka kitaabkan qoray waxaan u arkaa daki maaha qura, waa nin hardworker ah. Successkuna hardworku ku jiraa bay idhaahdaan. Dhakaa qura ma aha, waa qofku intuu hawlkar yahay waxa karuu tijaabiyo. Dee pages-kaa yar wuxuu inoo sheegay 2015-kii laga soo bilaabo iyo haddoo ah maxay 2020, caawa waxaynu joognaa maxay 2021. Intaasoo sannadood buu intaa soo waday inuu taxriiriyo oo isku dayo oo ilaaliyo. Dee waa Ilaahay kitaabkiisiiyo inaanu dhukdhuk kaga soo bixin. Weliba afka uu ku qoray waa afaan bislayn markay qoraalka timaado, oo waayo waxaynu qoraal haysanoo dhamme waa waxoogaa gabyaaya ama suugaanuunu wax ku tacalluqa, ama riwaayad dheh ama hees dheh ama gabay dheh ama sheeko dheh, waa adab wax ku tacalluqa. Af cilmi iyo cilmi qoray maaha. Ninka isku daya markaa inuu afkaa cilmi ku qoraa, hawl dheeraadoo kalea sii haysata. Cabdibashiir waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka aqbalo subxaanah wa tacaala isku dayga aad samaysay, ha kuguna gargaaro. Waxaana rajaynayaa kan Ilaahay in jannada ku geeyo uu ku dadaalay, haddii Alla yidhaho subxaana wa tacaala. Waana waxtar weyn Qur'aan barto, xataa qofkii rabay inuu af Carabi barto, waayo waxay idhahdaan Qur-aanku luqada Carbeeda nool maanta percentka ugu badani waxay yidhahdaan waa luqada Qur-aanka. Daraaddeed haddii aad Qur-aanka macnihiisa af Soomaali ku fahamto, vocabularyga ugu badanee luqada Carbeed ee hadda mustacmal dunida ka abaad baratay weeyaan. Marka xaggaa marka laga eegana af Carabi nin bartay baati oo vocabulary aad u tiro badan ayaa ku soo kordhay aqoontaada. Luqadaaduna de waxay ku salaysantahay uun intaad vocabulary ka taqaano luqadaasi bay ku salaysantay. Idan kani mar waa Ilaahay kitaabkiisii aynu fahmayno, marna waa af Carabiga laftiisii aynu fahmayno, marna hadda waa af Soomaaligeenniyo laynoo badhax tirayoo sidii ugu fududayd inaynu u garanno aynu u fahmayno. Walidaalik anigu waxaa laga yaabaa dadka afna ku fiican mayhi, laakiin dadka jacburka ku fiican baan ahay, in Carabi, Ingiriisi, Soomaali la isku walaaqo. Carruurtayda yaryar markaan is idhaahdo, maal dhaweyd bay kuwa yaryara yimaadeen, waxaan ku yidhi jisca maan idiin sharxayaa, kaalaya. Marka laba saddex wadaba waa isafgaran weynaa, ama erey Soomaaliyeed oo weynoo horaan sheega ama erey kaloo Carabiyaan sheega aad. Laakiin waxaan rajaynayaa kan inuu wax badan iga caawin doono inaanu aniga iyo kuwa yaryari isafgaran karno oo bal aan isku dayi karo inaan suwarka Qur'aan ee ay malcaamadda ka soo dhigtaan macnaha guud at least inaan u fasiri doono ama aan ku kaalmayn doono. Anu markaasaan idiin sheegay kumaan talagelin ee caawa inaan hadal badan idhaahdo, ee waxaan ku talagalay inaan golaha xoojiyo oo higilkaasi aan ka qayb qaato oo kitaabkani sidii u noqon lahaa kitaab midho dhala biidni illaahi tacaala inaan waxaan ka geysan kara ka geysto. Marka waxaan ku soo koobayaa ee sheekha qorayna iminka dee abwaanka annaga uu nagala sarreeya, xagga sheekhnimadaan u kaxaynaynaaye. Waa laga yaabaa inay idinku xagga abwaannimada jeceshiini, anugu xagga kalaanu sii kaxaynayaa. Sheekh Cabdibashiirna in Alla ka aqbalo subxaanahu wa tacaala.
Luqadeenniina aynu noqonno dad bartay. Afka Soomaaliyeed wuu sii dhimanayaa, innagaana dilayna. Ma aha in cidi ku soo duushay oo innagaa isticmaali weynay. Dhimashadiisa waxaa kaaga filan dee bal waxaad akhridaa uun xayaysiiska magaalada Hargeysa ku qoran ee dadka caamada ee Soomaaliyeed loo xayaysiinayo. Dhammaantood haddaanan odhan 90% waa af Ingiriisi. Waxaad mooddaa in Somaliland Ingiriisku degan yahay. Waxaanay ahayd inaynu afkeenna ku qoranno. Waxay ahayd wax badan aynu isu sheegayno inaynu afkeenna isticmaalo. Af Ingiriisi baa inala noqday wax weyn oo aad u weyn. Markaasaynu afkeennii liidnay oo dillay. Dee Carabina isaga hadalkiisaba iska dah. Hadda dastoorka waddankana Ingiriisigu kuma yaallo. Somaliland dastoorkeeda maxaa ku qoran? Luqa luula inay maxay tahay? Soomaaliya. Luqada labaadna inay tahay Carabi. Haddana dowladdu waxay wax ku soo saartaa in badan oo ka midi af Ingiriisay wax ku qortaa, dadkuna af Ingiriisu wax ku qoraa, waraqaa laysu gudbinayo af Ingiriisa lagu qoraa. Waxaana dastoorka ku qoran waru af Soomaali wax lagu qoro, af Carabi wax lagu qoro. Waxaynu awoodi weynay dukaamadeenna boodhka ku qoran inaynu ka dhigno Soomaali. Marka luqad dadkii lahaa aasayaan sida kor ugu soo kacdaa waa adagti, laakiin haddii Qur-aanka lagu fasiro, in shaa Allahu, waxaan isleeyahay wuxuunbaa baaqi ka noqon, waayo kitaabka Qur'aani waa kitaab baaqiya ilaa yowmi alqiyaama, Ilaahay ballan qaaday inuu hadhayo. Wixii lagu qorana waxaan isleeyahay wuxuunbaa ka hadhi doonaa. Marka waxaabaan isleeyahay qaab loo nooleeyo af Soomaaliga waxaa ka mid ah kitaabkan aynu caawa hayno, oo isaga laftiisu wuxuu ka qayb qaadan doonaa inuu af Soomaaligu dib uu u soo noolaado ama uu joogo oo dib uu u soo barbaaro. Idina caawa waxaan idinkula talinayaa afkiinna hooye inaad dib ugu noqotaan. Ardadii hore Soomaaliyeed waxaa caado ahaan jirtay 3da bilooda fasaxa in baadiye la qabto, oo nin kastoo ama da'dayda ama da'addii ku dhowaydahaa iskuulka marka laga fasaxo baadiyaa bil 2 bilood la soo joogi jiray. Taasi waxay xoojin jirtay dadkan inay dhaqankoodii iyo af Soomaaligoodii ile baadiyuu yaalaye inay si fiican u soo bartaan. Iminka baadiyihiina wuu baaba'ay, dee idinna waa ka xaragootaan baadiyaha, soo maaha? Inaad baadiye qabataanba wax foolxun la idinla muuqataa. Hargeysana af laguma hayo, wuu baaba'ay, aad buu u sii dhimanaya. Waxaanan isleeyahay af Soomaaligu hadduu dhinto xataa hadhow waxa idin garan waaye Qur-aanka cid idin fasirta, ilaa af kalena umaynan tallaabin, keeniina waynu aasaynaaye. Marka waxaan isleeyahay kitaabkani af Carabigii wuu noolayn, af Soomaalina wuu noolayn, Qur-aanka macnihiisiina wuu soo dhoweyn. Intaaba hadduu inoo wada qabanayo inuu meel weyn inoo degi doono baan rajaynayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kii uu Rabbi aqbalo ee dadku ay bartaan ee lagu badhaadho inuu ka yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Warbixinta iyo muhiimadda afku uu leeyahay iyo kitaabkan iyo halka uu inoo geli doono ayuu isugu keen xidhay. Anna bushaaradii caawa oo dhan aan hayey, waxaad mooddaa hadalkaa sheekha inay dhinac ka soo gelayso. Haddaad maanta oo dhan fadhidood bushaaradii sugaysood iminka baxdo, bal ka warrama adigoon bushaaradiina maqlin. Marka waxaan rabaa martida inta halkaa fadhida inaan fasaxo, albaabka markay saa uga baxaan aan bushaaradii idiin sheego haddii Ilaahay yidhaahdo. Baaraka Allahu fiikum, aad baa u mahadsantihin. Idinku jirtaan bushaarada waa annaga iyo shacabka. Sheekh Axmed, baaraka Allahu fiikum. Culimadoo keliyuun baan fasaxay, qofkii kale isagu baxaa ha dhowto, isagaa ka mas-uula. Waayahay, aan idiin sheego marka hatal ma iskaba daaya. Waayahay, Albaabkaa markaa ii soo xidh. Horta warkaan idiin sheegaya waxa weeyaan, intiinaa rag ahee fadhidaa ama xaggan ama xaggan ama xaggan, caawa albaabka dambaa ka baxaysaan. Inta dumaree fadhidaana albaabka horey ka baxayaan. Intaasi dee bushaare maaha, laakiin waa hordhaci. Ila albaabbaa ka baxaysaan, war la sheego maaha, soo ma? Waay, raggu xagga dambuu ka baxayaa, dumar oo dhammina albaabka horey ka baxayaan. Laakiin bushaaradu waxay tahay inteenna caawa halkan fadhidaa, kitaabkii caawa dhan saa loo sharaxay qof waliba uu helayaa isagoo bilaasha. Kitaabkii baad helaysaa si degan, qof walowba albaabkaad ka sii qaadanaysaa, horaad u sii baxaysaa. Dumarkuna xagga horey ka baxayaan, ragguna xagga dambey ka baxayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.